Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kaga hadlaynaa creamka lagu magacaabo XXL cream. Creamkan waa cream lagu ballaadhiyo oo lagu weyneeyo xubinka taranka ragga. Maxaa dhibaato ah ee ka dhasha se? Laakiin waxaan safe ma yahay? Waa arrintaynu insha Allah muuqaalkeena kusoo qaadanayna, sababtoo ah xiliyadan dambe rikoodhada caafimaadayna soo gaadhaya ayaa waxaa jira rag badan oo aada uga warwarsan xubinkooda taranka dherarkiisa iyo dhumucdiisa intaba. Kadib waxay inta badan ay mar kasta raggaasi ay ku foogan yihiin sidii xubinkooda ay u weynayn lahaayeen ama ay u dheerayn lahaayeen. Si markaa khatar kasta looga taxadaro oo aynuga hortagno oo qofku uu ku dhici karo waxyaabaha productyada xubinka taranka weyneeya ama ay yidhaahdaan waa weyneynayaan iyo sababtaynu uga digayna iyo waxaasi waxa ay yihiin baynu insha Allah kusoo qaadan doonaa. Muuqaalo badan ayaynu marba mid ku tilmaami doonaa, laakiin muuqaalkeenani maanta waxa weeyaan bal creamkani waxa uu yahay aynu eegno. Creamkan marka koobaad waa massage cream, waa cream xubinka taranka lagu masaajayo. Waa lagu masaajaa inta xubinka taranka la mariyo, waa lagu masaajaa. Wadamada soo saara maydhankiisa ugu weyni waa Jarmalka sida ay tilmaameen, laakiin wadamo kalena way soo saari karaan. Ee xagga sourceska ugu faraha badan ee laga hela ama marka sii eegto waxaa lagu sameeyaa dalka Jarmalka. Waxaa markaa jirta waxa ay qorayaan inuu yahay natural ingredients, inuu ka samaysan yahay qaab dabeeciya u weyneynayo oo u ballaarinayo xubinka taranka. Waa arrinta koowaad ay qorayaan kambaniga soo saara creamkan. Waxyaabaha kale ee leafletka warqadda la socota creamkan iyo qoraalka detailka ka samaynayaanba marka ay daabaceen ee ay sii daayeen ee adduunka ay usoo bandhigeen, waxay leeyihiin waa high elastic ingredients baa ku jira fara badan oo xubinkii taranka aada u kala saaraya. Marka dhibaatadu ay ka dhalan kartaa waa maxay? Iyagu maxay qorayaan se, laakiin maxaa qarsoon? Intaana waxaynu doonaynaa inaynu tilmaamno. Iyagu waxay qorayaan in ay ku iman karto waxa la yidhaahdo redness iyo swelling, labadaba inay dhici karto, xubinkii taranku inuu guduudo oo uu casaado oo uu dhigroor isku bedelo iyo inuu bararo, burning iyo gubasho in xubinkii taranka ninkuu ku arko. Sidoo kale waxa uu ninku isku arkayaa bay leeyihiin irritation iyo markaa in meeshii meel kabuubyoonaysa oo cuncunaysa camal inay noqoto, irritation fara badan inuu dareemo, iyo wax la yidhaahdo sensation of skin inay ku timaado qofka. Xaaladahaasi waa kuwa iyagu ay qorayaan. Iyagu waa side effectiga ka dhalan karta dawadan bay leeyihiin, iyagaaba kuwaa soo qoray. Laakiin dhibtu ma intaasunba? Dhibtu intaa ma aha. Dhibta ugu weyn ee khatarta badani waxa weeyaan waxa dhaca inay barqaan xididada xubinka taranka ninka dhiigga soo geliya oo ay ballaadhaan. Kadibna xididadii marka ay ballaadhaan, in markaa dhiiggii xubinka taranka soo gelayay inuu ku fillaan waayo xididkii in xubinkii taranka inuu kiciyo. Waa dhibta ugu weynee caafimaadku uu ka highlight garaynaya ee dawadani ay yeelan karto. Weliba waxay tilmaamayaan haddii qofku sida uu masaajayo xubinkiisa taranka ay noqoto qaab aan waafaqsanayn qaabka techniqueka saxdaa ee loo masaajaynayo xubinka iyo muddada uu wadayo intaba. Waxay laakiin leeyihiin bahda caafimaadkii arrinta ka daba tagtay, dhibtu way yaraan kartaa haddii procedureka uu marayaa ay noqoto mid sax ah, oo dhibta ka soo gaadhaysaa way yaraan kartaa. Se laakiin haddii qofku isagu uu iskugu masaajo oo dawadaa uu soo qaato, kadibna isagu masaajkaa uu muddo dheer iska wado, waxaa baraq ku imanaya xididadii xubinka taranku inay barqaan, ay waaweynaadaan. Kadibna hadhowta dhiiggii soo galayo xubinka taranku inuu kicin kari waayo.
Inuu xubinkii taranku kuu kici waayo waa dhibaatada ugu weyn ee ka dhalan karta. Dawadan oo kaliya maaha ee dawooyin fara badan oo dhammaantooda tilmaamaya in xubinka taranka ay weyneeyaan, kuwo lagu masaajayo hadday noqoto, kuwo lagu mudayo hadday noqoto, iyo kuwo kale oo ninku uu sidiisa u qaadanayaba hadday noqoto, in dhibaatooyinkaa dhammaantood ay ku keenaan xubinka taranka, in ay saameyn weyn u geystaan blood vesselska ama tiftaafyada dhiigga uu raaco, in markaa ay dhibaato u geystaan, iyo sidoo kale nerveska xubinka taranka, nervesyada iyo dareen wadayaasha inay dhibaato u geystaan. Maadaama oo labadaa goobood ee muhiimka ay dhibaato u geysanayaan, dhammaantood caafimaadku waa uu ka reebaa qofku inay isticmaalaan. Tan iyo kuwa kaleba inaad ka taxadarto, aad ka fogaato isku day. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Muuqaalkuna waa muuqaal digniina oo markasta ina safe aynu ahaano, oo ninku wixii dhibaato u keenaya inuu ka taxadaro waa mid muhiima. Iska ilaali kana taxadar inaad markaas aad productyada noocaas oo kalea xubinkaaga taranka aad u quudho. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.